Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii telefishinka SAAB oo idinka iman doonaa xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doonaa anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay ku gacan saydhay dalab uga yimid waddankaasi Shiinaha oo ahaa inay xidhiidhka u jaraan waddankaasi Taiwan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ganafka ku dhuftay xereer ay ku jiraan kuwa doorashooyinka horyaalla aqalka hoose ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya labadaasi gole. Wiil dhallinyaro oo ka qalin jabiyey jaamacadaha ku yaalla Somaliland ayaa hadda ku xoogsaday iibinta wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay jawaab adag ka bixin doonto haddii dalalka Midowga Yurub ay ku soo rogaan cunaqabatayn. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.